Waa fiicanahay, aad baan ugu fiicnaaday daawadii aada igu qortay. Jilbihii waa ii fiican yihiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Daawadiisii iyo waa ku raysta lafaha, aad baan u fiicanahay anagoo ka imid magaalada Gaalkacyo.
Nadiifo Nuur Isaaq muddo dheer ayay la daaladhacaysay jilba xanuun iyo lafa xanuun joogto ah. Nolosheeda saameyn xooggan ayay ku yeesheen jilba xanuunkaasi. Waqti fara badan waxa ay gelisay sidii ay uga caafimaadi lahayd dhibaatada haysata. Dhakhaatiir kala duwan oo ku kala nool gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayay kulamo kala duwan la yeelatay si ay markaasi caafimaadkeeda wax uga qabtaan. Inkastoo aysan ku guuleysan dhakhaatiirtaasi, balse Nadiifo Nuur Isaaq ayaa ugu dambeyn soo gaartay dhakhtarka lafaha oo khibrad sare u leh daaweynta lafaha iyo lafa xanuunka, ka howlgala isbitaalka Somali Specialist. Dhakhtarka ayaa u sameeyey baaritaano caafimaad uu ka ogaanayo xaaladeeda. Kadib baaritaanada, dhakhtarka waxa uu qoray dawooyin ay qaadatay muddo kooban, iyadoo ka ladnaatay dhammaan dhibaatooyinkii caafimaad ee haystay. Toddobaadyo kadib waxa ay soo booqatay isbitaalka si ay uga warbixiso dareenkeeda iyo xaaladda caafimaad oo ay markaasi ku sugan tahay. Nadiifo ayaa sheegtay inay ka wanaagsanaatay dhammaan dhibaatooyinka caafimaad oo sanado dhowr ah ee la daaladhacisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan imid Somali Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho, aniga oo ka imid magaalada Gaalkacyo una imid dhakhtarka lafaha. Aad iyo aad ayaan ugu caafimaaday daawadii markuu siiyey. Kabacdi waa kusoo noqday anigoo u mahad celinhaya maamulka isbitaalka Somali Specialist Hospital iyo dhakhtarka lafaha, lafahaasoo dhabarka iyo lugaha iyo meel kasta ay xanuuneysay. Aad iyo aad baan ugu caafimaaday, insha Allah.
Dhakhtar si gaara ugu takhasusay daweynta iyo la tacaalidda xanuunada la xiriira lafa xanuunka, jajabka lafaha iyo dhammaan wixii lafaha la xiriira. Dhakhtarka ayaa muddo dheer oo 10 sano ka badan khibrad iyo aqoon duruqsan u leh daaweynta lafaha, wuxuuna xilligan ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii intaasi dheer oo macluumaada kala xiriir taleefan nambarada shashada kaaga muuqda.